Bini aadamku inuu isagu iska sheekeeyo way adag tahay. Laba qoraa baa jiro. Mid waxaa la yidhaahdaa aniga oo I figures baa la yahaa, midna he. Had iyo jeer sheekooyinka marka la alifayo waa la yidhi gabadh baa wax ku dhacay, nin baa wax ku dhacay, buwaag saasaa loo qoraa. Way adagya qofku inay waxay ku dhacay, xitaa isagoo ku dhacay qof buu ku bedelaa. Marka horta way adag tahay, laakiin waa runtaaye waxaan ugu badheerayaa. Horta markii hore waa aniga kasoo afeeftay oo waxa aan la oqoon. Runtii waynu aragnay qof ka gabyaya jacayl ku dhacay isagoo aan guursan, laakiin jacayl guriga dhexdiisa ka dhacay oo waaray lagama hadlo. Ka dhabtayna ee dadka wax tarana waa kaa, ka xaqiiqada ahi waa kaa. Ilsarow ilaa 15 gabay baan ka tiri, ma ka gaadhayno. Wayna adag tahay qofku inuu privateka, laakiin waa maanta waa bareeraya, waana ka hadlaya. Waxaan doonayaa inaan iyar taariikh kuu sheego maxaa igu kalifay. Ka ugu horeeya Faaduma Haldhaa baa layaha. Horta gabadhaan qabo Faad baan layaha, laakiin Soomaalidu Faadumay tirahdaa. Fatma iyo Faadumana waa isku mid. Haldhaana anaa ku darsaday. Faaduma Haldhaa iyada waanu isbaranay. Aan isbaranee cagajiid baa igu jiray, iyada igagama jirin. Waan jeclaa, waan doonayay, waan rabay inaan guursado. Qadartuna ma iman, baqdinna waa igu jirtay. Baqdinta maanta dhallinyaradan kala talaya waa baqdin baa igu jirtay gariira. Marka wareegaygu baabatay muddo ka badanna waxaa laygu odhan jiray, waa laysugu ka yimi oo magaalo waa layla hadli jiray, waar guurso, waar maxaa ku haysta, waar ma kuu guurinaa. Bini aadamkuna waxbay saarsaaraanoo marka dambe xitaa rag baa intuu nin baa ila faqo waan garanaya gabi baa ka tiriyo, wani raganimadaada meel wax ka siiye anaa yar kama sii ahay, wax kalaa jiraye. Waa markaan lahaa qalbiga wuxuu yidhi qiil furan qiyaas mala awaal, wuxuu yidhi qiil furan qiyaas mala awaal, haddii laysku qalin dhaafo qabqab dhaafi quruxdiisu waa qaaliga u geeye, qalbiga iyo caqligu waa qof qura oo kala qaloonaya. Adiga baashi markii dambe gabadha way xanaaqday, ways oo wada rogtay. Waxay tidhi ninkaa lama soo mariyo. Iska tagnayoo waddankiiba iska ka tegay. Waddan kalaan ku arkay gabadhii anigu sideeda u jooga oo waddankaana sidii laygu soo ururo oo la yidhahdo war maxaa ninkan haysta, nin bulshaaweyna waan ahaa oo dadka dhex galgala. Marka gabadhii markii dambe waryaa oo war waa guur baan maanta diyaar u ahay. Horta markii ugu horreysay waxaa igu horreeyay gabadhii baan arkay, waa ku dhow waan guursanayaa baan ku iri. Raggii igu xigay nin Ismaaciil Askar iyo nin la yidhahdo Mustafa Taageero iyo baa joogayo. Horta Ismaaciil Askar waad waalatay, war meel ku saaray mamaad kelin baad saa isugu bedeshay. Mustafa Taageero wuxuu war ninka daa, waar xadhii raggii leedaa. Raggiina saas walaalahay ilmaabtiyada iyo dadna way farxeen, qof dadna wuu shikiyey minadka aan wax go'aan gaadhay. Marka gabadhii oo i diideysa ayaan hadalladeedii tirinaya. Marka kan waa kii ugu horreeyey hadalladaan isdhaafsanay. Faaduma Haldhaayey heedhe, hibadubar midaan hooyay, hamigayga saameeltay, laabtayda hanatay heedhe, hamba bara libaax maaha, hagaf hagafi orod maaha, himbiriirsi arag maaha, hogay hadal hoday hadal nin weyn maaha, hantiduna hal qudha maaha. Kelmadaha la soo baxa marmarka dumarku ku diidayaan, markay meelay kaasoo galaan waayaan, mar waxa ku maxaa ma haystay, maxaa isku wararda ka tag. Hantiduna hal qudha maaha, hantidu hal qudha maaha. Saaxiibku waa hanti, wejigu waa hanti, cilmigu waa hanti, caafimaadku waa hanti, hantiduna dhallinyarnimadu waa hanti. Hantiduna hal qudha maaha. Faadumaa Haldhaayey heedhe, hindo iyo habraacaaga, quruxdiiyo hanaankaaga, huga iyo hufnaantaada, haasaa wadaarkaaga, waxaan hayiminayoo dhan hugunkii naftayday heedhe. Hamigaa hankaa, hamigaa hankaa oo dhan inaad wada heshaa weeye, hal adaan ka tuuraynin inaad u halgantaa weeye. Hadday taladu heehaabto Hadday taladu heehaabto, naftu hoga tusayn, naftu hoga tusaalaynta, hareeraha markay eegto, halla toosan inay tuurto, taya tamar la'aan heedhe. Hadda tala xumaan maaha. Waxaa markaa laygu eedeynayay, waxaan berigii hore idhi, nin baan ahaa baqaya oo anaa kuu sheegay, waxaan idhi, war anigu hadda carruur, hadda waktiga ugu horreeya carruur ma doonayo. Ma ninkii baa tahay, wixii baad aaminsan tahay soo maha, iga baydh. Waar waa tanaasuli, waar halkaa waa ka tegi, meel kalean taagana. Intaasaan hadda tala xumaan maaha, wax inuu qofku ka tago tala xumaan maaha. Faaduma haldhaayay heedhe, libax ogoli ay qoys, halkan yar waa faaraya. Libax ogoli ay qoysay, haddii hariim cad aad moodo, hareeraha ka dhaadhaafto, wuu kugu haliilaayo, wuu kaa habsiiyaaye. Hubsashadu hub adag weeye, hadalkuna hamiga laabta hadduu hoga tusayn waayo, hareeraha ka dhaadhaafo, waa lagu hongoobaayo, waa lagu habsaamaaye. Haluu dooni dooqaagu, haluu dooni dooqaagu, hayga didin, hayga dedin waxaa doydi, hayga dedin waxaa diide. Haddaan diido hay dayrin, ha ka didin danyaridayda, ha ka didin danyaridayda. Faaduma haldhaayay heedhe, adduunyadu hadh weeyaano, haynteedu waa maalin, hibadeedu waa guurka, laba kala helaa maala, dhaqankaa hubkii, dhaqankaa hadhuubkiiya, asluubtaa hugeediya, diintaa hogaankii ah, aakhiraa hayaankiiya. Nin halmaamay hodan maaha. Halkaana wadaad waa bal xagga aakhirana waa bal Ilaahay ka boqo, berituna way sabartegi kartaaye, nafsigii ku qabsana wayar ku jirtaa. Halkaa markay tahay, Cabdiraxmaanu layma yeelin, waa lay diiday, waa lay tuuray, sanooyin bay sanay qaadatay. Mar waa dudaa, marna waa soo noqdaa, mar waa cadhoodaa, mar waa isdejiyaa. War dadkii agagaarkana way waxay oo 100 gabdhood baa joogee, maxaa aada ku haddaad goor doonaysto guurso, ti bani aadam kuma deynaya. Iyadana 30 baa xagga ka shidayo, makan yara gaaban, makanaan hala haysan, makan suuqa taagan, mase hugun baa dhacay, magaaladoo dhan hugun bay noqotay. Sheekadii waa nagu fitay, waxay noqotay sheekadii ninkii la odhan jiray Hodan iyo waxeedii, suuqa waa nala ku sheekaystay. Halkaa markay barayso arrintii, anigu taag baan ogahay. Waar waxaan diro, war yaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin baa gabiyey, Qamaan Bulxan buu ahaa, dhaqaalahana kale. Wuxuu yidhi, intaan heli, intaan haaban karo iyo intaan haysto. Waa inaad haysato, inaad markiiba soo heli karto, weji ku heli karto, inaad soo deeban karto. Waryaa garab ku siin kara? Marka garabkii baa dirsanaya iminka. Tixdan waxaa la yidhaahdaa iyadana Faaduma Haldhaa. Iyadana waa tixdii labada tixoodba, Faaduma Haldhaa kow, Faaduma Haldhaa labaa la yahaa. Waa gabay iyadu, geeraar maaha, laakiin waa iska hadlayna. Wuxuu yidhi: inta diir walaalii qabta iyo dabaca saaxiibka, dad dariskaa ku diirsaday indhaa dahabaluuleeye, dahabaluuleeyo, aniguna cirkoon dayr lahayn baan dardhanayaaye. Waxaan doonayaa inaan degaa dayrtan maanta, war wayga dhab. Waxaan doonayaa inaan degaa dayntar maanta ahe, allow yaa duqay iyo dhallaan doorka qoladayda, danyartiyo dadweynaha u tago, daawo qura keena, dabka shida dareenkaan u qabo, daha uga fayda. War inaan daacada, war inaan wuxuuru iska bedelay, war inaan aadankii ahayn, war inaan guur diyaar u ahay, war yaa gabadhan igu sheega? Intaasay iga aamini la'dahay, intaa yaa u sheega? Waxaan sheegayaa wixii haystay isna raggii igu qaylinayay judhaadii iyo wixii baan isna rabaa inaan taabto.
Dayow iyo dayaan waxaan ku jiro guurka dabar moodo, guurka gebigiisaba dabar moodo, oo aan dumar ka dheeraado oo diiqa noloshayda, diiqa noloshayda. Markaan dahabaluulayay arkaan soo dirgigiixayo, waxaan doonayaa inaan degaa doorkan maanta. Allow yaa dabaylaha dira oo dunida soo meera, oo shiikh duceeya iyo digtoor duunyo waxa jooga giddigood intuu duub u xidho daha igu dhaafsha. Kaana waa diray. Koox kalaan diray. Inan baa jirta aanu aad yaraantayadii isu fahano, Aamine Axmed Carab baa layahaa, abtigay baa dhalay. Aniga nin reer abti kuriya baana, waan jeclahay reer abtigay. Aamina waxaan doonayaa inaan dirsado. Naabal adna waxay ka soo furtaan reerkii diray, wadaadadii diray, tijaartii diray, qof walba diray. Iyadana waxaan rabaa inaan diro. Aamina waatan diran baan u bixiyey. Marka waa qof jecel dadka inay saacido. Marka diraney, adaa dowladoo daalin abidkaaye, adigaa wixii loo darsado daawadood helaye, dabcigaagu dabci iyo dareenkaagu yahay daadax iyo deeqe, dareenkayga diiftuu u qabo daacad ugu sheega, dabcigayga deelqaaf la'aan diiradda u saara, ha ku darin wixii derejo oo daayin igu beerin, hayl duufin doogaa naftiyo meel dawa u baahan, ha dirqiin hadday dood qabtee duuba hadalkeeda, degdeg iyo dallaayada ku keen duubcad la ordaysa, dambaskiyo dabayshana ka dhowr daqarayuu gaadhay. Waxaan u jeedaa bini aadamka horta hay faanin oon faan aan lahayn haysiin, cillada ay haystana ha qarin, u sheeg cillada ay haysta nolosha. Ta labaadna waxay kuu sheegto adaan badbedelin, daqarayuu gaadhi oo wax ku darayo wanaag iyo waxba iga qarin, ii sheeg. Okay, waa sii socotaa. Haddaba maxaa gabadhan igu qasbay? Gabadhan waxaa igu qasbay waa waxyaalahan. Waa mid deeq ilaah derejo uu dumarka dheereeyo, dabci iyo dulqaad iyo dangara debicsanaan siiyo, anigana dareenkay ma jiro ruux dulmarayaaye. Allahayow dhalaan daawaniyo nagu daryeel diinta oo diidayay odhan qalbigay daar ku leedahay. Xoogaa halkan waan iska dhex gelayaa. Markaa dhalinyaraan ahaa sifooyin badan baa ku jira. Sanqaroor la daayoon dabrabin derina loo yeelin, indho aan darkoodii ka bixin debedda soo aadin, oo aan degaan degin haddana dacalladuu baahay, sunniyaa dul joogtoo sunniyaa dul joogood bil iyo qaansa daban moodo, indhihii mardaymooda baan daalin abidkoode. Allahayow dhalaan daawaniyo nagu daryeel diinta oo diidayay odhan qalbigay daar ku leedahay. Dhabanada dubnaa diirka sare daabaca afkeeda, ilka aad daruur moodaysoo dabasho loo diiday, deexashada markay qaawisaan dunida daayaaye. Allahayow dhalaan daawaniyo nagu daryeel diinta oo diidayay odhan qalbigay daar ku leedahay. Meelaha waxaad arkaysaa had iyo jeer Allahayow dhalaan daawaniyo nagu daryeel diinta. Boog weeye hadal iga dhacay. Waxaa jira nin baaba hadda gabay waxaa ka mid ah halaad hawl yaraan tuurtay yay hiiftu kaa raacin. Hal baa tidhi maalin halkaasaad 10 jeer ka qoomaysa, halkii baa qoomadeedu ku jiraa. Waxaan doonayaa haddii aad ii ogolaato, mar haddii inantii curad ee markaa dhalatay gabaygaan u tiriyay inaan tiriyo intaanan gabay kala gelin gabaygaas, waxaan malaynayaa iyo meelaha hadda waa.